Su-aasha kale aan kugu daro, iyadana yaad ilaawinay. Su-aasha kalena waxa weeye, maadaama maamul halkaan dhisatay 30, 15 sanana dadkan Puntland magaranaysa meesha aanay xukumin ilaa iyo haddana aanay xukumin, waa 15 sano wixii ka horreeyey ilaa iyo maanta oo la joogo aanay Sool hadeeg, waa Sool, Sanaag iyo Cayn, waa labada gobol iyo badhka halkaa yaala aanay weli xukumin, wax xukun aanay ku lahayn. Hadda tahay Sanaag baan xukumaana, ilaa iyo hadda laba degma ka maqan Sanaagta la sheegaya aanan garanayn, ilaa iyo hadda aan doorashadiiba ka dhicin.
Ka jawaab marka waaye.
Marka waxaan rabaa haddii Nasri usoo baxay, su-aasha waxa weeye, haddii Nasri usoo baxay oo maamul buuxa ay halkaasi heshay, ma afka unbaa ka sheeganaysa? Ilaa awalba cashuurna kama qaada, Jubbaland kama sheegin. Maadaama weliba su-aashan aan kugu sii dare, Puntland awoodeeda waxay noqotay inay geliso, ma garanaysaa, dhul laysku haysto. Waxaan ma garanaysaa la yidhahdo de waa ma garanaysaa waxaan Qaramada Midoobay hadda ugu yeedho. Puntland baa ka dambeysay xitaa Somaliland baawarkii cashuurtii cashuurna kama qaadan jirin oo dadka cashuur baa laga qaadaa. Tii Qaramada Midoobay ka imanaysa ama hay'adaha ka imanaysa waa lagaga adkaaday. Maanta hadday dadkaas waxoodii la soo noqdeen, ma afkun baa weli ka sheeganaysaan siyaasadda waa lagaga adkaaday wixii ma afba?
Waa laba horta aniga hadal lama sarbeebo. Tii Mudug baan weli ku jira walaal, walle iyo bili inaan ahay nin reer Mudug aan ahay.
Meel baad isku qaadaysaa.
Marka Inadeer waxa aad doonaysi waxa weeye ininkaa cabsanaya haddii Puntland lagu kala tago, ininkaa cabsanayo, ininkaa laydinku difaaco.
Cumar.
Yaanahay marka anu erartaydaa ka jawaab marka ma ahiniyo nin hadal loo sarbi marka hadalkaa dhamaystirnade ina marka waxaan uga dan leeyahay, horta nimanka aad sheegaysa iyagoo Irir Samaala baa tahay ku samey, mid kale aad ku daftay. Nin baa waxaa laga sheegay inta saas aan intaan saas dowladda duqacinayay ayuunbaaba daar lagu rakeebiyo daariya Harar intaan islaa dhulkaan sii qaad ninkii Isaaqo uguda ku gubay ayaaba ugaadeen daamarebiye. Walaale, nimanka aad ka hadlaysa intii halkaan iyo Gaalkacyo laga hadlayay baa Hobyo dusheeda dikada laga jeexa. Haddaad la socota ama taariikhda maalin dhawad garaadada sharafta Cisla waxay tageen meesha la yidhaahdo Garacad. Waxay dheheen markaanu soo kala mitirnay daara doonle tagay qaadeen 245 kilomitir bay dekada Garacad noo jidhaa. Fiir, waa kuu celinaya, waa Burtinle xadka meesha noogu dhow 245 kilomitir. Wallaahi Garawe iyanaysa Gaalkacyo isku jirin. Halkaasaan dekad ka jeexaya 70 kilomitirna inadeer waan ka sheeyaan. Marka haddaan cabsi qaban, wuxuu yidhi haddaan shimbira ka baqaya buu yidhi haruur ma beerteen. Ma ahi nimanka hartiga aad aniga aad mooday, ma ahi, ogow, ma fahamtay? Hartiga kale anigu inaad horta ma ahi, la soco. Taasaa uga gudbaya.
War inaad Habar Gidir nagu dirin, ma ordi kartay waryaahe.
Aniga lama hadli karaa.
Waryaahe.
Moodgal.
Cumar Maxamuudka halkaa dega malaa ma tihid. Nin waxaan umalaynaya dadka meelaha soka degaa tahay, nimankaa nagu soo kicin.
Inaad Haddana gabdhii baa soo qabatay.
Udaa in adeer.
Yaa ilaaha yaqaan. Yaa Yaa ilaaha yaqaan.
Udayo.
Wuxuu yidhi toban toban isugu taga haddaad wax istaraysaanoo tira beersayaan loogu jabin tigimadanaaso.
Gabadh Cumar Maxamuud aan hayo meeshan aad sheeganaysa baa ka soo jeeday.
Moodgala, moodgala, waxaa rabtaa
Dagaalkii Bandiiradley baan taagnaa, Dhulbahantaana kuu soo heshay. Xaqa ka hadlo, Ilaahay ka baq.
Moodgala, moodgala. Dhulbaanta hadduu wax difaacanayo dhulkiisu difaaca lahay. Muudgal watuu kasii cararaya markaas. Muudgaliyo, muudgaliyo. Dhulbaanta kuu soo heli. Dhulbaanta hadday xiriya ku jeeda wax difaacani bay deegaan kaloo difaacda wata kasii cararaya. Anaa muudgaliyo.
Anigu waxaan aaminsanahay inuu Dhulbahante tolka leeyahay lana difaaco.
Inaad eray hadhow meeg ha qaateen. Dhulbaanta hadduu xiniya ku jiro nima ay leeyihiin dhulkooda maalintaa ku difaacan lahayd.
Laakiin adeer waxaan u malaynayaa caawa dhan waxbaad xoqaysaa.
Laga dhigo anaa aqaan. Ku banaynay.
Horta nimankan
Baasha walay waa
Cumar naga soo ku fidee.
Wareer ma dhigo ilaa khasab lagaga dhigo.
Waxaan u malaynayaa inaad ku kala dhacay inaad Habar Gidir iyo Cumar Maxamuud ku kala
Ii kaadiya buu leeyahay
De waayo maxaa sababay?
Waraana meega nabadoon siiya in adeer gacali.
Hadalka ma dhamaystaa.
Su'aalaha muggale lagama jawaabayo.
Su'aal bay adeer.
Caawo dhan faan iyo goolaaftan waxaan hayn kuma jiri karayne. Su'aalaha mugga
Haa, ninku waa inuu su'aalaha ka jawaabi maayo.
Wuu ka jawaabaya, iska faanay war.
Aad iyo aad anaa halkaa ka jiidaya.
Aan dhamaysto. Dee hadalka ma dhamaysane.
Ha dhameeya, ha dhameeya.
Maxaa dhamaysata? Caawdha waa dhamaysanaya baan
Hor waa kaasi teedan macaan. Laba nin baa su'aal weydiiyey.
Ma yicibti baa la cunaya?
20 qof baad ku qayliseen ma dhameeyo.
War baasha naga
Deen adigu maraq labaad ahayd xaggee ku xawnsan dhow bacdi.
War marqladaada annaga cunee muud galniyo.
War hadalka ma dhamaystirade.
Wax dhintay baa tahay Waxaan hadal su'aalna kama jawaabi.
Ma dhamaystaa ninka qolka iskala hadal. Inaad
Su'aalood baa lagu weydiiyey kama jawaabi.
Adigu xaggee ka socotaa nabadoono? Bal War hadalka
Muudgal, muudgal, muudgal haddaba. Waa ku dhegeysanay.
Waraadhe, xagaa ka socota ha orane ninku.
No, su'aasha aan ka jawaabo kale.
Tawfiiq naadir bal ka galadna.
Deena muud gala waaye.
Tawfiiq adnama Cumar Maxamuud baa tagay. Cumar Maxamuud ka yaa noo soo raray maanta.
Allahu akbar.
Garaad.
Inaad muud ka gal.
Maanigaadi gara weyde.
Ninka nabadoonka daaya hal mar siiya ninka nabadoonka.
Aniga labadii su'aalood miya? War waa ku siista ninka qolka iskale.
Nabadoon qolku leeyahay, Cumar uu dhamayso.
Dee ma mayninkaaba xamili karaba balaaba in haysabe.
Haye.
Wabad ooyaysaanbe markaa minid hadlaba soo yaacaysaanbe, xaggeyna Dhagaysa, waxaad tirahdana waa faanaysaa inaad nima jeerteen ahay.
Dhamayso. Haye, ku dhamayso.
Faanka aanu faagnay, kelmadaha aan sheegnay, kelmadda aan ka been sheegay Cumar, taas iyo taasaad ka been sheegtay sheega. Miyaana xilligaas aanan isku hayn meeshii la oran jiray Qoriye? Miyaana maantana garacdaana dikada ka jeexay? Miyaana Hobyo dul fadhiyin? What do you mean? Yaana inaad ermacaan masiibo Ilaahay ifka keenay oo
Haye, waay, muudgal.
Muudka dhamaysto.
Muudgal.
Su'aasha kale.
Haye, muudgal marka.
Su'aasha kale.
Haye, laa dheer talabaadna hafa baa kaga baxday. Haye. Talabaada systemka.
Talabaad baa ka jawaab inaad fiiri. Talabaad horta caawa fiidkii baa ka jawaab. Haddaa rabtina inaad adigaa wax fahmay, dadkaan kaluun ma soo cuni. Inaad fiiri, waxaan kugu soo qaatay Azerbaijan iyo Armenia. Azerbaijan iyo Armenia 35 sano ka hor bay 25% dhulkii Azerbaijan waxaa qabstay Armenia.
Walaalkaa dhegdina ku
Ah, dhamayst, mudagal, ah, dhamayst, dhamayst, ah, dhamayst. Way kulli shay sabab waxay sababtaa waxaa keentay Armenia iyo Azerbaijan waxaa dad ahaan badan, dhaqaale ahaana badan. Azerbaijan baa badan, waa 9 milyan, kuwaana waa 4 milyan. Kuwaanu shidaal bay leeyihiin. Way ay uga adkaatay marka, sababtay uga adkaatay dhulkeediina 25% ee u qaatay dadkii Ilaahay halkaa ku beeray ee ku jiray xadkooda ka mid ahaa ayaa waxay la safteen Armenia. Si kasta waa la yeelay, dee ninkii guriga lahaabaa nimankaa la safay. Sharciyan waa ayaga, way ka shidaal badan yihiin.
Marka Warsangeligii waa xaggaas loo Cergaabo.
Muudgal, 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 muudgal.
No, Warsangeligana waa imtixaane.
Muudgal. Anoo halkayga waa asluubay, ma fahatid? 35 sana kabacdi ayay dhibtii iyo xanuunkii u dulqaadan waayey dadkuna way adhamaysto, adhamaysto, adhamaysto adeer. 35 sana kabacdi waxay dheheen war naga kacasha. Markii hore markay dagaal qaadaan
Walaala, taariikhdu sidaa maaha, taariikhda waa khaldaysaa.
Muudgal iyo horta dadka
Wixii de inaadeer wixii moogtahay dharabsi baad ku dhamaysa sheekadii moog anoo dharabsigaan ku jira.
Inaad eero muudgal adaka dhamaystay. Dadku waaweyn baa wada hadlay, adugu bahasha way kaa wayta. Fiir adeer.
Cumar ugu banaanid shimbiraha Suuriya, shimbiraha runta u sheeg.
Fiiri dhibaatada jirta marka maxay ciidamada Azerbaijan markay weerar soo qaadaan waxaa ka hor imaanaya shacabkoodii, waxaa ka digaya shacabkoodii, waxaa soo jaajuusaya shacabkoodii, waxaa Armenia la socday oo cadow ku ah Azerbaijan shisheeyihii cadowgoodii. 35 sano markii dadkii la laayay oo mid la xiray iyo mid la kufsaday iyo mid xabsi ku dhintay iyo mid hoogadoo baay. Maanta waxaan daawanayay waddanka kale Suuriya, 80 65-tii miyahay miya 79-kii nin la yidhi ibli duqee, markaasuu duqayn mayo baylooda. Maalintaasaa la xiray, 42 sano kabacdu xabsiga ka soo baxa. Sidaasoo kale markay noqdeen bay waxay dheheen war naga gaara, war naga gaara, war naga gaara, tol baana war naga gaara. Maalintaasaa wiilashii Azerbaijan ayay waxay soo istaarteen taangiyaashoodii, ma fahamta? Adigoo taangiyaashoodii iyo diyaarada si ugu gaashaaban ayay afka soo dhigteen. 11 beri bay xuduudda waxay kaga saareen Armenia oo dhan. Marka walaale, shacabku markuu kula shaqaynayo sidii meeshii la oran jiray Gooja Cadde baa one day hubdhi ka soo ceer gaabana soo gana shacabku nala shaqaynaya inta shacabku qorahan hayo oo xiniyaha ayna jiidayaan oo ay naga digayaan oo na soo jaajuusayaan oo sheeyaha la hadlayaan. Waa dhulku waa Puntland. Taasaasaan kaalay. Qodobka waxaan kala hadlayaa meesha waxaa la geliyey meel la isku haysto. Walaal, horta meesha in la isku haysta yaa ka dhigay? Ninkii deegaanka Ilaahay ku beeray ayadan Puntland jirin buu orod ku Muudgal, muudgal.
Soo kuma dhigin.
Nink rag Ilaahay meeshaan ku beeray ayagoo xor ah oo maamul samaysan kara ayay orod intay isku taabteen bay wax u tageen Somaliland. Markaasay waxay dheheen Somaliland bana Qaramada Midoobay, beesha caalamka, sisteemka sharciga halkaasaa loo gudbiyey hay-aduhuna markaas Somaliland
Maya, maya, halka ku soo celi. Maxaa iyaga maamul samaysan karaa? Maya, kelmadda maxaa iyaga maamul samaysan karaa? Iga hortaagan.
Ayagoo maamul xataa samaysan kara.
War Cumar, waa ku salaamaynaa marka ma dhamaysto.
Isagii baa isduqaynaya ayagoo ku salaamaya.
Adigaa isduqaybinayo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Walaal,
2 daqiiqo
dee walaal, su-aasha ma ka jawaaba?
2 daqiiqo.
Su-aasha aan dhameeyo.
Gala dagaalku.
Su-aashaada dhamayso, kadibna waa ku salaamaynaa, Suldaan.
Waaye.
War maxaa haddaad tiraahdo sidaa cawarna yaa rab.
Su-aasha Wallaahi Wareedha kan yaa igala hadla?
Ma dhamaysanaa.
War yaa Ilaahay yaqaan. Waxaan
Hadda mayka soo gabagabay.
Waxaan maqli jiray, waxaan maqli jiray.
Ninkayna adeerkaayo madasha kugu weheliya.
Aad u ignore garaynaysaa?
Hadduu ina adeerka yahay 12.
Oo isagu weliba Puntlanderka xalaasha ah ee la yaqaano yahay, owner of the Puntland. Adigu jarbaadba ka laalaabataay, waa la isku ka haystaaye, oo laba gobol baaba isku ka haystee. Isagaaba caawa haddii xitaa Puntland ay kala burburto u soo haraye, waaybaad u ignore garanaysaa oo su-aalihiisa weliba aad u laalaysaa?
Aniga soo hadlaysa, Tawfiiq.
Ha habaartamin, waryaa.
Inaad ermuud gal, aniga nin
Aniga miskiina kale ma ignore garayn kara, bal mayga soo dhig horta. Mayga soo
Inaad aniga sidiisoo kale aniga Chamberlain ima sudhi. Walaalkay hadduu nin sharaf layo oo cisi leeyahay baa 12-kii caawa markaa meega qaataba 100 ninoo dhul bahantaaba hadlaysa. Maxaa aniga hortaagay? Hal mar umaana jawaabin afar iyo labaatanka saac.
Dhulbahanta ma shisheeya markaa? Iyagu maxay ahayd?
Maxaana hor dee odaga la hadal waran muud galliyo.
Macadow baa Dhulbahanta.
Waxaan maqli jiray bahalkaas lugtii la qaadaba wuu raaca. Lugtii la qaadaba raacaysa.
Muudgal hadda, muudgal. Muudgal ilma
Inaad hal wiil baad xamili weydeen.
In adeeru daayeerkan muudiga gela.
Warka dhamaysto.
Garaadki.
Inaad ka dhamaysto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aan ku socdo marka muudgal hadda inaad caawa
Cumar waa ku
Dee inaad hadalkii maba dhamaysan be.
Dee dhamaysan maykaaga aadee.
Maxaa
Dee maxaad mar walba iga qalin daaraysaa waaye?
Dad baa ku afxidhane hadalkaaga dhamaysan waa ku salaamaya.
Walaale idinkaan hadalka markaa kalmada hiidka idin wada gaaray waad soo yaacaysaa. Walaalka inaadeer muud galaniyo xagsada keligay baa idinla jooganiyo wiil ma jeerteena hadlaya 100 shimbiro oo dhan baa qaylaya.
Garaad muudiga gela waxaan.
Muudka aad dhamayste dhamaysaniyo.
Aniga muud naga gela waxaan.
Wareedha yaa ilaahay war yaa ilaahay Dee inaad ma
Intaa ka badan annagu dhacdhac ma dhegaysan karno. Ama ka dhac ama muud gal inaade.
War Cumarow, Cumarow, waa ku salaamaynaa suldaan, orod naga tag.
Naga daayeer daayeer.
Cumar waa dadka mayk.
Cumar waa kaa dhaca, ku salaamana faan waxaan meesha kuma haysidee.
Cumar.
Soomaalidu
Billaahi.
Odayga soo celi. Odayga soo celi miyo.
Inaad
Odayga soo celi qodha ay xerada.
Odayga saadikii dhegaysan waayey.
Shimbiro shimbiro dhale.
Dee maya, mayg obena weligay ma arag mayg obena oo aanu kala joojinay. Su'aal baa ii hartay haddana ii kaadiya.
Ilaa mid ma jartaan aad usoo adeegsateen.
Hasha qac baa laga siiyaa 2 saacadood bay.
Maya, inaad ii kaadi.
Walaale, gabadh mudugay
War shalabshalabdii lama naqaano, soo celiya wiilka waryaa.
Gabadha adiga xog hama gelinay, muudka gala.
Gabadha dumarka maxaa haya iyada?
Idhegaysta horta, muudgal gabadh mudugay.
Waarab darantiin.
Islaantani waa qoladii hooyeenna hogaami, waa gruubka, waa gruubka.
Hooya la hogaami car soo celiya wallaahi billaahi tallaahi.
Gabadh mudugay inaadeer, gabadhaa suusuba waa gabadh Cumar Maxamuuda inaadeer meesha
Wareedhe, wareedhe, waxaan oo dhan idinka badiyay mayga maysta.
War waa gruubkii kale naga daayo.
Qaado, qaado.
Waraa Cumar Maxamuud baan ahay waraa habaar waa dibad waa la haystaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Garaad, garaad soo celi. Qodha xerada Cumar soo celi, garaad.
Iyo gabadhaa suusuba.
Cumar soo celi. Alla yaa cisak.
Inaad naga tahay inaad
Horta
Inaad yarow garaad soo celi Cumar dee.
Inaad naga tahay dambaysi dhegaysanayno miyaanu xiiqnaa? Maxaan soo celiyaa idmana dhegaysanaysa?
Wareer, may maqlaysaa, Garaad?
ku jirnaa inaad kala dagaalko naga gelin.
Garaad, may maqlaysaa?
Haya.
Inaad
Garaada waa inoo xeer.
Inaynu amaysi dhegaysano.
Horta
Cumar ha soo celini.
Ah, inaad sii daa, sii daa nabadoonow.
Horta waa idin salaamaya dhammaan wixii halkaa qararac iyo qararac iyo mayg laysku dhejiyo iyo qofkii bilaa xigmada iyo horta ninkan caawo dhan waan ka xishoonayay. Horta inaad soo saar qoodha iyo xerada.
Inaad naga
Soo saar. Qof deji, qof deji. Ninkani ninkani Ninkani
isticmaalaya odaygu.
Soo saar.
Ninkani
Anigana idaji haddaa raftido.
Ninkani ma laha garaad.
Dee ma Tawfiiqow, in lais dhegaystay ku cantay sheekadu ma dhegaysanaysaa?
Adigoo ma jeertaan
Dhegeysanaya odayga, soo celi, ceeb weyn.
Ha, ma laha ninkani nabadoon gabdhuucaya caawo dhan ma laha.
Isma dhegaysanaysaa inaadeer? Miyaan iswaalaynaa inaadeer?
Horta dhegeysta. Aan ismaqallo.
Maya, hadda waa la isdhegeysanaya, rag waaweyn baa dhegeysanaya meesha.
Aan ismaqallo. Waxaa maqli jiray maamul baa lowsho oga. Gaalkacyo dagaal baa ka dhacay. Waa magaalo ay wada degaan Hawiye iyo Majeerteen.